Militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa dagaal la'aan goordhow waxay kula wareegeen degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin halkaas waxaa ka soconaya saddex waxyaabood oo muhiim ah inaad ogaatid. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa wax yar ka soconaya gudaha degmadaasi, macluumaadka ugu dambeeyana sidoo kale kusoo koobiya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidanka Danab, ciidanka dadka deegaanka, qaybta 27aad, ciidanka Gorgor iyo qaybo kale oo NISA ay qayb ka tahay ayaa goordhow waxay gudaha u galeen degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta Al-Shabaab ku jirtay, dabna ay qabasiiyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Saaki wax dagaal ah ma aysan ka dhicin gudaha degmadaasi markii ciidamadu ay galayeen, waxaase jira dhowr hoobiye oo ciidamadu ay ku garaaceen gudaha degmada ka hor intaan la gelin. Warar soo baxay waxay sheegayeen kooxda Al-Shabaab in qaybo ka mid ah degmada hadda ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhismayaal inay hadda saaran yihiin oo shirkadda Hormuud ay markaasi qayb ka tahay. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ayaana hareereeyay degmadaasi, dhowr meel kala duwan kasoo weeraray, qaarkoodna gudaha u galay, waxaana haddana bay bilowday inay miinabaar ku sameyso gudaha magaaladaas oo rumaysan yahay in kooxdu ay wada miino ka dhigtay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidamo macawisley ah oo ka baxay gobolka Hiiraan shalay lagu diyaariyay deegaanka Qoryaale ayaa sidoo kale kaalin muhiim ah ka qaadanaya maanta qabashada degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana meesha laga saaray wax walba oo xuduud ah oo u dhexeeya labada gobol, waxaana ciidanka deegaanka loo amray inay gudaha u geli karaan meel kastoo Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe ay kula dagaalami karayaan. Ciidanka waa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Soomaaliya waxay noo sheegeen in Ceelbaraf oo kaliya lagu ekaan doonin oo lasii socon doono ilaa laga tago halkii ay kooxda Al-Shabaab kasoo gudbeen oo ahayd deegaanka Calfool Dheer la yiraahdo, halkaas oo webiga uu ku yaalo. In kooxda maanta aysan ku dagaalamin degmada Ceelbaraf waxay bixinaysaa sawir ah in koox badan oo dagaalyahan halkaas aysan joogin, laakiin keli loo baahna xaggooda in loo dhaqaaqo. Haddii Ceelbaraf gacanta Al-Shabaab ay ka baxdo, webiga xaggiisana laga maro, waxay noqon doontaa inta dhexda ku jirto sida Meer Taqwa iyo deegaanada kale kuwa jooga ee Daarunicma in hadda wixii ka dambeeyay xoogga la saari doono. Taliyaha militariga Soomaaliya oo xalay aan doonay inuu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa abaabulkan iyo qorshahan guud qayb ka ah, waxaana hadda dowladda Soomaaliya qaaday tallaabadii ugu horreysay ee looga jawaabayo culayska dhanka kooxda Al-Shabaab ka yimid. In kooxdu maanta aysan ku dagaalamin Ceelbaraf oo intaas ay joogeen waxay muujinaysaa in tiradoodu aysan badnayn, sidoo kale aysan dagaalami karaynin. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo degi doona Ceelbaraf oo aan dib dambe uga soo bixi doonin. Waxaa sidoo kale la diyaariyey urur ciidan iyo wax ka badan oo ka howlgeli doona aagga Ceelbaraf ilaa meel kasta oo hadda kooxda kasoo jabsatay. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale soo kordhan halkan isku nabadgelyo.